Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Mar kale iyo soo noqosho wanaagsan. Qaybtan haddii la yidhaahdo waxaan ku gaari doonaa sectionka sagaalaad, kana hadli doonaa others ama other contents of thesis. So marka contentyada kale dheeriga ama waxyaabaha kale loo baahan yahay markii thesis la qorayo. Okay, sida caadiga ah thesiska markii la qorayo waxaa asal u ah inaad chapter one, macnihi topic dad lacag la haysato, chapter one inaad maaragtaa samayso, two, three, chapter four, five, referencega. Okay, intaas caadiyan waa inta aan soo baranay. Okay, waxaa jira marka another contents ama waxyaabo kale oo ay tahay in la sameeyo. Waxyaabahaasa marka waxaan sameynaynaa inaan mataqaanaa ka hadalno, denna isla markiiba aan sameyno. Waxyaabahaas waxaa asal u ah preliminaries and appendices, waa hordhacayaasha ka koreeya chapter one-ka, pageka ka sarreeyo. Proposalkina waa kusoo sameynay, by the way, laakiin qaar yar oo qaas u ayay ahayd, iyo appendices oo ah lifaaqayaasha. Okay, haddaba marka qaybtaanaan ku bilaabaynaa, laakiin sidoo kale waxaan ka hadli doonaa paraphrasing iyo plagiarismka, slideka sida loo diyaariyo iyo difaacashada markii la joogo, waxyaaba yaryar oo la xiriiro. Afartaas cashar insha Allahu tacaala qaybtan kaga hadli doonaa. So marka preliminary pages markii la joogo wuxuu ku leeyahay before all, yani waxba intaadan bilaabin waa inaad combine garayso dhammaan horta chapterska. Okay, all chapters ayaa laga rabaa halka. Sidoo kale aad future tense u bedesho proposalka ku qoraa into past and present or present maybe tense, oo loo yaqaano grammar updating ayaa la yidhaha arrintaas. Haddaba marka proposalka markaan qorayna one iyo two iyo three, mostly one iyo threega, wax walba waxay noo ahaayeen future. Okay, waxaan samayn doonaa, waxaan mari doonaa, waxaan adeegsan doonaa, waxaan ka faa'iidaysan doonaa, waxaan haddaba waxyaabahaasoo dhan adeegsanay ayaa loo bedelaya, because of annagoo adeegsanayno questionnaire isticmaali doonaa dhan, inagoo isticmaalayno ayaan xogtii aruurin. Waxaan ku analyse garayn doonaa SPSS aan dhan, xogtii aan analyse garaynay annagoo SPSS isticmaalayno. So marka wixii dhan waxaan ka dhigayaa samaynay, yeelnay, lagu kala tego. Taasaan kow qabanayna. Labar labo, hadda marka preliminarieska toos u bilaabanaya. Qaybtaas waxay ahayd marka waxyaabihii markaa before inta aan markaa labadaa shaqaan qabanayna intaan preliminaries u gelin macnaha. So marka laba shaqo yaryar maadaama ay tahay inta leela iskaga soo dara, laakiin iyagu preliminary pages kama tirsan. Okay, bug waa isu wada geynaya. Marka waxaa caadiyan ii diyaarsanaa one iyo two iyo three oo proposal isku ah meel iile oo referencegooda iyo wuxuuda wata questionnaire-kooda. Keliya maxaan sameynaa marka? Four iyo five ayaan ku biirinaya, anigoo markaa one iyo two iyo three meesha iile sii raacinaya. Sidaas lamid ah preliminary pages aan ku dari doonaa, kuwii hore hore noogu jirana waa update garayn doonaa, laakiin asal waxaan sameynayaa list of figures iyo sidoo kale list of tables. Sidoo kale waxaan samayn doonaa list of abbreviations ama symbols ama acronyms waxa la yidhaahdo ayaa la sameeyaa, inkastoo hadda aanay muhiim ii ahayn aniga, laakiin macnaheedu waa ereyada lasoo gaagaabiyo. Qofku markuu samaynayana wuxuu u baahan yahay keliya inuu kor ku qoro acronyms ama abbreviations ama symbols ama list of symbols ama abbreviations. Ereygii lasoo gaabiyey ama wixii laga soo gaabiyey ereygu qorayaa, sorry, ereygii gaagaabsanayo qoraa, hortiisa wuxuu qoraa wixii laga soo gaabiyey. Wax technical u baahanna maaha. Okay, so marka aniga hadda ma samaynayo maadaama erey lasoo gaagaabiyey si igu jiro. Kama soo qabo SPSS oo kale hadda igu jirto, horteeda waxaan ku qorayaa Statistical Package for Social Science. Okay, laakiin we know almost in mataqaana SPSS sidaa laga soo gaabiyey. What if aad doontana waa qori karta, laakiin aad igu yaraanaya. Badanaa waxaa aad u isticmaalo dadka ereyada lasoo gaagaabiyey saa'idka ugu soo bandhiga buuggooda, sida sayniska waxyaabaha la xiriira mostly. Okay, if aan xataa anu isticmaal lahaa waajib igu ahaanay dedications, dedication page ama mataqaanaa pageka la yirahdo waa optional isagu. Researcherka waxaa laga yaabaa marka qaar inuu qof ama dad uu u hadiyadeeyo maaragtahay buuggiis. Mostly pagekan waxaa la dhigaa pageka coverka marka laga soo tago dedication, I mean approval pageka, declarationka ayuu ku xigaa mostly. Okay, mararka qaarna pageka ugu horeeya waayo coverka marka laga soo tago. So pagekan waa hadiyadeyn. Mostlyna waxaa la qoraa buugga markii la difaacda kadib, inkastoo marka qaar arkay dad proposal xataa ku muujinaya. Okay, laakiin buugga markaad xataa aad daabacayso, difaaca rabto, mostly laguma soo bandhigo ee waxaa lasoo bandhigaa maaragta waxa la yidhahdo markii aad buugga dhan isku xirto, difaacato, errors ugu dambeeya kasoo saxdo, lagu yidhaha jildigii usoo yeel marka. Okay, sida caadiga buugga marka oo difaacashada ama proposal ama thesiska la joogo, buuggu ma aha weli jildi ma laha, waa kii usha lahay macnaha.
Still intaas ugu shaleeyahay oo waraaqada iyo bacda iyo ay ku daboolan tahay, still uma baahnid inaad markaa dedication ku qorto. Laakiin markaad difaacato ee lagu yiraahdo soo sax, correction ugu dambeeya aad hagaajiso, minor or whether major ay yihiin, then waxaa soo samaynaysaa jildig markaa kusoo dhejinaya pageka kusoo darsanaysa. Okay, isaga marka cidkaa saxe iyo waxba ma jiraan, adaa ku darsanaya waxaaga. Okay, sometimes laakiin iyadoo lagu daraya iska arkaysaa, hala yaabin. Marka waa preface pagekan asna waa optional mostly, laakiin aad looguma talagelin maaragtahay thesis kastaahay. Mostly anaga waxaan isticmaali doonaa abstract. Okay, laakiin preface waxaa laga yaabaa marka qaar IT oo kale ama computer engineering dadka samaynayo inay qaab introduction noocaas ay kusoo bandhigaan oo abstract aysan iyagu lahayn, ama ay mataqaanaa labadaba isu soo bandhigaan. Abstract page waxaa weeyaan waa in waa page ku siinayo concise summary of the thesis. Wuxuu weelaad garayna objectiveskaaga, methodskaaga iyo resultkaaga, intaas isku xiraya. Okay, sida caadigan waa inuusan 500 words uusan ka badan, hal pagena waa inuusan ka badan. Sidoo kale wuxuu ku leeyahay buugga markaan waa inaad update garayso dhammaan pageskii hore ee preliminary pageska ahaa. Okay, maxay yihiin pageskaas? Cover pagekii hore noogu samaysnaa, approval pageka, pageka supervisorka uu noo samaysnaa, declaration page, pageka ardadu saxiixanayay way noo qoraa. Update garay, macnaha waxaa ka dhigtaa thesis ka dhig meesha ummadda proposal kaga qoraa, acknowledgement page, pageka mahadcelinta, iyo ugu dambaystii page numberkana update garay. Waxbaa ka qaldoomi doona sida ballantu ay chapter 1 waa inuu ka bilowdaa number 1 iyo wixii ka dambeeyo, waxa ka horeeya Roma ku qoraada. Laakiin hadda maadaama aan list of tables, list of figures iyo abstract kusoo darayno, waxaa laga yaabaa iyo acronyms iyo mararka qaar page badan, waxaa laga yaabaa markaas inuu kugu sameeyo in pageska qaar ay mataqaanaa qaldoomaan, ee chapter 1 kii meesha 1 inuu ka bilowdo rabay uu afar shan meelahaas ka bilowdo. Okay, then table of content ugu dambeynta update garay isaga, ilaa wax dhan oo babedelayso way saameynayaan macnaha. Okay, so marka hal mar ugu dambeyntii update isaga, denna buuggaaga eego, save garayso, oo waxaa ku save garaysataa markaa waxa loo yaqaano maaragtaahay PDF si aad daabacadda u geyso. Okay, appendiceska maxaa kamid ah? Lifaaqayaasha nagala rabo way badan yihiin. Mostly waxaa kamid ah toolka xogta markaa mataqaanaa lagu soo aruurinayo, hadduu questionnaire, hadduu interview yahay, waa lifaaq. Isagu appendix waxaa la yihahdaa wax walba oo buugga aan ka tirsanayn laakiin hawl inoo qabtay. Okay, si aan markaa hadaf kamid ah howlaha buugga gudihiisa aan ku qabanay ee inoo qabtay, sida toolka xogta lagu aruurinayo. Buugga kama tirsano, laakiin 4 iyo 5 ma qabsoomi lahayn haddii asiga la waayo? Waa maya. Okay, working time frame waa jadwalkii la raacayo jaamacaddu soo saartay bilowgii, timeline weeyaan. Isaguna waa pageka aan raacayn, waa datadii ama markaa servicekii, I mean. Okay, sometimes guideline waxaasoo dhan lagu soo daraa, sometimes waxaa lagu soo daraa mapka oo kale, for example. Waxyaabahaas oo dhan haddiiba ay ku caawiyeen waa kusoo bandhigi kartaa. Thesis budget, okay, qarashkii kaaga baxay isna waa soo bandhigaysaa. Sidoo kale waxaa soo bandhigay introductory letter, waa kusoo lifaaqay, oo isaguna ah waraaqadii markaa jaamacaddu ay kuu qortay, taas oo markaa maaragtaahay ay u dirtay ama ay kuu daabacday, adiga kaaga hadashay, kuu tiimbaraysay, ee kaga codsanaysa meesha xogta ka aruurina inay ku ogolaadaan inay studyga goobtaa ka fuliso. Paraphrasing iyo plagiarism ayaa noogu xigi doono, laakiin aan markaan intaan kasoo adkaada haddii la yidhaa oon soo sameeyo. Okay, waxaan imaanayaa marka halkan datadayda. Marka chapter 5 mar dhaweytan sameeyey, 4 wuu ii furaa, research proposalna wuu ii furaa. Marka dib u noqon maayo, laakiin adiga maxaa u baahan tahay? Research proposal soo fur, 4 iyo 5 ma soo fur, intaas le u baahan tahay. Kadib shaqadaan qabanaynaa. So waxaan ka bilaabaa chapter 4. Waxaan dhihi doonaa Control A ama select all. Okay, then Control C iisoo dheh. Then waxaan aadayaa research proposal. Chapter 4 aan soo koobiyeystay, waxaan la aadi doonaa haddii la yidhaahdo chapter 3 dhammaadkiisa. Waa kanaha referencega. Markee referencegu mar walbaahi waa in uu isagu gadaal aado. Okay, pagekan halkan ayaan dhiganayaa chapter 4. Chapter 4 halkan markuu ii dhigmo, then waxaan qaban doonaa inaan page cusub geeyo referencega mar kale. Qoraalyahan hadduu inta ku qoraya xataa, macnihii ballantu waxay ahayd inaan fresh page aan geyno. So chapter 5 aan doonayaa mar kale, Control A ayaan leeyahay. Haddii ii saamixi weysana, waxaan tegi karaa select all ayaan leeyahay, then Control C ayaan soo dhihi doonaa. Then proposalkan kusoo biirinaya. Laakiin waa ka xumahay inaan sidaas sameeyo, sababtoo ah proposalkan isaga waan u baahanahay. Okay, so asoo sidiisaan u baahnaa marka, ama leave it. Waxa weeyaan waxaan u bedelanayaa toos mataqaanaahay waxa loo yaqaano thesis ama full thesis, inkastoo proposalka gooniyana aad u baahan karto waxa la yidhahdo. So marka so that waxaa ii habboona isleeyahay in aan mataqaanaahay sameeyo waxa la yidhahdo inaan ka daayo Mararka qaar proposalka gooni ugu baahan kartaa. So marka proposalkan waa soo save garaynayaa, waxaan malaynayaa ilaa intaanay tegaysaa daatadiisa asalka. Sorry. Reference raali ahow dheh, ilaa intaan iigee. So save yiri, intaas iigu daa proposalkaagii hore ii ahaw bes, waa mahadsantaa dheh. So waxaan sameynayaa close aan leeyahay. Waxaan aadayaa marka filekan tegayaa, then halkan waxaan looga sameynayaa kanan duplicate ku sameynaa isaga, Control C, Control V. Halkan waxaan leeyahay full thesis marka si ay hawsha igu fududaato. Proposalkana sidiisa ii ahaado, kana sidiisa ii ahaado, macnaha taasaa iga sharaf roon. Haddii kalena hadhow research proposal dhanaa meesha ka baxayo. Adinka naftirkiina asoo maaragtaa waxaan idiin soo raacin doonaa haddii la yidhaha lifaaq ah qaybta template-ka, laakiin hadhowta proposal waa ka weynaysaa haddaa sida hadda aan u daayo xoogaa. Marka waa inaan adinka idinka fikirnaa. Okay, halkan waxaan sameynayaa marka waxaan doonayaa chapter 4, Control A waa ii yahay, Control C iisoo dheh, soo qaad, halkan dhig. Waa chapter 3 dhamaadkeeda mogto. Then waxaa geysaa reference banaanka u baxdhe. Okay. Then waxaan doonayaa 5, Control C iisoo dheh, waa ii helaad gareysnaaba, maasha Allah. Control V halka igu dheh, referencega new page igey mar kale. Hadda marka buuggaygu wuu isku xiran yahay. So combine garay ahayd ballanta koowaad intaana shaqo kala gelin. Sidoo kale grammarka sax, grammarka la saxa waa chapter 1 iyo 3 mostly. Chapter 2 na marka qaar introductionkiisoo kale ayaa suuragal ah inuu kaaga jiro. So marka waxaan aadayaa, okay, hawsha u kala horeyso waa inaa u qabataa, haddii kale qaar ay iloobi doonto hadhowto. So chapter 1 haddaan imaado, introduction koowaad oo kale, haddii introduction aad samaysay, this chapter will saas oo kale u qoraan karaa, iska hagaaji. Haddaad doonto Control F ayaa inta tiraahdo ayaa waxaad dhigi kartaa, ama find inta ku dhufataa waxaa oran kartaa war will intay ku jirtaa ii raadi, inta meelada ku jirto kuu soo saara. Kan acknowledgementiga badanaa sidiisaa loo daynaya. So waxaa samaynaysaa marka waa kana hadda wujidkudu meeshaan oo kale wuu ka qaldan yahay, ka bedel. Laakiin aniga ma rabo inaan rafaadkaas maro ama markaa inaan waddadaas dheer aado, adinka inaan intusaan rabaa, macnaa ila aragtaan. So marka buugga markaan qorayno backgroundka mostly will ma soo galayso ama markaa future ahaan. Midda kale will kasta maayo willka la bedelayo. Will waxaa laga yaabaa hadal caadi oo past ku dhex jirto ama markaa horuu qorayda saa uga soo qaadatay ah ama saa usoo cite garaysa ah, ha taabanin. Midda laga hadlaa waxay tahay mid adigu aad hadlaysid oo aad cilmibaaristaada ka hadlaysid iyo aan words oo aad dhehaysid waxaan samayn doonaa waxa maya aan sameeyey, taasaa laga dhigaya. Hoosaan u dhaadhacayaa backgroundka dhammaadkiisoo kale. Gapka markaan qorayay badanaa ama mostly meesha waxaa ku qoran this study will, kadibna hadal kala raacsiisan. So marka hadda aniga waxaa ii qoran studygan waxay fulfill garayn doontaa ama buuxin doontaa gapkan. Gapku waa kay? Waa kan kor ku qoran oo marka hadda aan soo sharaxay. Saas darteed waxayna mataqaanaahay markaa mataqaanaa lana baari doono. So marka meesha waxaan samaynayaa, meesha waxaan ka dhigayaa this study and it was conducted to determine the that's that problemka dhamaadkiisoo kale. Markaan soo propose gareynayo waxaan fuli doono this study maxaa ku qoran? Aha, maxaa le marka was conducted, was determined, I mean taas waa oran karaya, was conducted to determine the determinants affecting the waa kuka objectiveska. Markay imaato kan koowaad meesha maxaa arkaysaa? This study conducted waa oran kartaa ama was conducted. Okay, then scope-ka contentska markaa imaato halkan sidoo kale waxaa oranaysaa was conducted. Then hoosaan u dhaadhacayaa geographical scope-ka, same history. Okay, this study conducted na waa u dayn kartaa yaa. Okay, time scope-ka also halkan waxaan oranayaa. Okay, then again halkan maxaa arkaysaa? This study investigated. Then meeshaan iska eeg marka it will be useful, meeshaan it is useful ayaan ka dhigayaa. Past kama dhigi karo, waa present inaan u isticmaala, sababtoo ah waxay anfacaysay ma raba inaan idhaha waxay anfacaysaa now, now weli waa anfacaysaa waa. So qeexitaanada muhiim maaha, waxba kuma arki doontid. Chapter 2 sidoo kale nadiif waaye. Waxaa toos u aadaya chapter 3.
Chapter 3 mostly waa meesha ugu badan oo laga helayo mataqaanaa futureka, sababtoo asagu waa methodkii la raaci lahaa. So marka waxaa qaban lahayd oo dhan halka kusoo sheegaysa saa u qaban lahayd. So saa u qabatay hadda ka dhigaysaa. This the study will be, sorry, will apply ayaa ku qoray. The study applied ayaa oran karaa halkan mujeedaa ama was applied. Then hoos aan u dhaadhacaya, populationkan imanaya. The study population involves a total of ayaan leeyahay. Ma arkaysaa? Kan haddana imanaya sidii oo kale, sample size markay noqoto waxaa involved ahaa 286. Sidoo kale waxaa leeyahay the study used, maxay isticmaashay? Slovin's formula. Halkan markay noqoto studygu maxay ama researcherku, waxaan leeyahay used, the researcher used cluster and convenience sampling. Okay, waxaan malaynaya it's all right. Both primary and secondary methods used ayaan leeyahay meeshan. Sidoo kale methods were considered. Okay, sidoo kale halkan markay imaato, it was collected haddaad doonto oro, it's collected from, yeah, it's all right. Halkan oo kale this was obtained ayaan oran karaa. Halkan oo kale other information was obtained from the internet. Questionnaire markay noqoto waxaan leeyahay self administrated questionnaires were used. Sidoo kale halkan maxaa leeyahay these were distributed to, waxaana loo qeybiyey Somali small medium enterprises owners, managers and laborers, intaba mid walba intii laga heli karo ama ciddii laga heli karo. Sidoo kale validityga markay noqoto, halkan waxaan leeyahay the researcher wuxuu hubiyey, ensured. Okay, kan oo kale validityga markii laga soo tago reliability, halkan waxaa arkaysaa test retest method were used or was used or used maybe. But okay, halkan oo kale the researcher also measure, were measured or measured. It's okay. Data analyze and the study explained, described and presented. Okay, halkan waxaa leeyahay the study, the data analyze used statistical, sorry, was used. Good. Sidaas lamid ah. Good. Ethical considerations markii ay noqoto, there's no, I think, any word limitationka. Hay, wabilaahi towfiiq. Halkaas marka waxaa ku dhammaaday arrintii grammarka la xiriirta. Shaqada xigtoo laga raba maxay ahayd marka? Waxaan u malaynaya waxaa ugu horreeyey inaan sameeyo list of tables iyo list of figures. Okay, list of figures iyo list of tables waxay ka sarreeyaan chapter 1. Halkaana ayaan soo gashan doonaa. Okay, so waxaan kasoo fiirinayaa halkan, waxaan u malaynayaa inay ahayd, dib u noqo, waa list of, waa kan list of tables iyo list of figures, waa laba page oo kala madax bannaan. Okay, ii dhig mar, waxaan leeyahay mar labaadna ii dhig. Sorry. So mar waxaan tirayaa figureska, list of tables unbaan u dayn, marna tableskaan tirayaa. Okay, so marka list of tables pagekiisaan tagayaa. Markaad soo gashanaysid marka tableskan waa insert captions wixii aad kusoo samey jirtay. Chapter 4 markaan joognay, right click aan dhihi jirnay, table walba number aan sii jirnay. Okay, so marka taasi aan u sameeyo, waxaan tegayaa reference aan tabladaas usoo geliyo. So caption table aan lahayn, laakiin meeshan ma soo galayo. Reference ayaa tegaysaa, then insert table of figures ayaan leeyahay. Then halkan caption labelkan furayaa. Deetana maadaama the table laga rabo, table 4 iyo waxaa ii joogaan 4.1, 4.2, dhammaan chapter 4 waaye. Laakiin 4ka wuxuu lahaa qaybta koowaad demographic, qaybta labaad oo ahayd technological iyo qaybta xigta oo ahayd Mataqaana environmentalka iyo qaybta xigto aan u malaynayo organizationalka, sorry, environmental. Kan koowaad dooraa. Meeqa table soo geli doono? Try best. I think sideed ayaa soo galayso, sideed su-aal aan demographic ku leeyahay. Ma arkaysaa? Markaan ku noqonayaa insert table of figures, kadib waxaan dooranayaa 4.2, kadibna waxaa soo gelayo saddex. Ma arkaysaa? So mararka qaar si uusan mataqaanaa aysan sidaas u kaaga kala boodboodin, waxaa samayn kartaa hal nambara hoos isaga dhigaysaa, macnihii size-ka yaraynayaan ka wadaa. Kadib haddana mar kale ku noqo, waxaa samaynaysaa 4.3, saddex kale haddana soo gali doonto. Sidii oo kale nambarka hoos isaga dhig. Nambarka hoos isaga dhig waxaa ula jeedaa -1 dhe, macnaha size-ka hadduu diido -1 kale ku dar. See camalkan. Okay, saaid u yar raa, laakiin problem malahan, sidiisana u dayi kartay. By the way, waxaan sameynayaa marka haddana hoos u dhaadhacayaa 4.4. Good. Isagana maxaan sameynayaa? Inaan hoos u dhigo. Ah, very good. So pagekan table of list of tableska sidaas ayuu page ku noqday. Laakiin waxaa laga yaabaa inaad isweydiiso why uu spacekan usoo saara. Ma la saari karo spacekana saara haddaan idhaahdo, waxa dhan iga tirmayo, macnihi waxa iga tirmayo qaybtan intaan yarta saddexdaana go'eyso. So marka table spacekan maxaa keenayo? Waxaa keenayo group groupka aan ka dhigay. Table 4, 4.1 waa gooni, 4.2 waa gooni, point 3 waa gooni, 4.4 waa gooni. Haddaan rabto marka inay isdaba raacaan, waxaa jirta sidoo kale qaab labaad oo la isticmaali karo ah in aad tablada aad naba group group ka dhigin oo table 4 inta ka bilowdid oo isagu kuu tiriyo kow, labo, saddex, afar, oo aanay 4.1 point saas aysan noqon, 4.2 saas aysan noqon, 4.1 ilaa iyo 4 point inta su-aaladood inta macnay objective aad samaynaysid ama inta waxaato aad tablaha samayso toos isu daba dhacayaan. Laakiin xogaa laga fiican yahay si isu groupiina isu raacaan habboon. List of figureskan imanayaa. Okay, list of figureska waxaan sameynayaa pageka kusoo noqo dheh. Okay, halkan ayaan imaanayaa. Sidii oo kale weeye list of tableska loo sameynayay. Waxaan tegayaa references, then insert table of figures, then hoosaan u dhaadhacayaa. Figureka ugu horeeya waa one midkaan ah, chapter one waa conceptual frameworkii ahaa. Mar kalaan ku noqonayaa, then 4.1 aan dooranaya. Meeqaa soo geli doonta kan? I think afar xabale inaan sameeyey ayaan u malaynaya. You see it? Macni afar table aan sameeyey, sideed table aan sameeyey, laakiin sideeddaa table afar kamida bis ayaan analyzing ku sameeyey, wax la yidhahdo figures u sameeyey ama charts. Intaas markaan sameeyo, waxaa iigu xigo wax la yidhaahdo, ayaan u malaynayaa, list of abbreviations. Asaga samayn maya iraaday. Indications optional waa samayn mayo. Preface uma baahni. Abstract yaa layga rabaa. Marka abstract sida caadigaana waxaa laga sameeyaa, horaan usoo sheegnay, aan hal mar noo qoray. Horta marka hore waxyaabaha laga sameeya marka abstract waa maxay? Abstract waxaa laga sameeyaa chapter one-ka oo mostly laga soo qaadanayo objectiveska. Lambar labo waxaa laga sameeyaa methodologyga. Sidoo kale waxaa laga sameeyaa resultiga oo badanaa conclusion recommendationkana kugu filan mostly. Haddaba marka abstractigayga, abstract astaan buu leeyahay. Waxaa kamid ah inuu hal page noqdo, uusan hal page ka badan, 500 word inuusan ka badan haddaa waata inoo qoray. Sidoo kale hal paragraph waa inuu noqdo, inkastoo mararka qaar afar paragraph laga dhigo. Introductionka wixii ka socdana group laga dhigo gooniya, methodologyga gooni, paragraph kale, ugu dambeyntiina maaragta conclusionka gooni iyo recommendationka gooni. So sidaa doontaa samayn kartaa labada qaab. So marka waxaan bilaabayaa inaan soo qaado daatooyinkaas. Waxaan bilaabaya chapter one. Waxaan kasoo qaadi doonaa objectiveska oo general iyo specific ah. Lambar laba waxaan soo qaadan doonaa scope oo ah qaybta timeka. Waa timeka inaan ku cadday waa muhiim. So labadaasaan soo qaadaa chapter one. Significancega marka qaar waa lagu daraa, laakiin kabadbadis waa macno ma samaynayso. Intaas markii laga soo tago, introductionka methodologiyada waxaan kasoo qaaday ilaa lix. Ko waxaan kasoo qaadanayaa, marka qaarna toddoba way ka dhigaan, designka, populationka, sample sizeka, qaacidada aan isticmaalay, maybe Slovin's law oo kale. Sidoo kale technique way ku daraan sometimes, laakiin waxaan soo qaadaa anigu lix oo markaa afartaas plus waxaan ku darsanayaa mataqaanaa waxa la yidhaha questionnaire-ka, toolkaan u isticmaalay macnaha xog soo aruurinta, iyo midkaan u isticmaalay data analysis. Okay, ugu dambeyntina conclusion recommendation bisaan soo qaada. Chapter 4 dhan waxaan ka soo qaaday, laakiin chapter 4 yaan betelooyo conclusion u taagan. Okay, so problem iyo background ka warrama maya, muhiim maaha. So waxaan sameynayaa, waxaan soo qaadanayaa general objectiveka kow, lambar labo specific objectiveska iyo time scope. Laakiin arrinta goormee samaynay? Markaad saxda grammarka kadib. Haddii kale qosol kuu soo bixi doono. Anaada marka chapter 3 Waxaan soo qaadanayaa kow, research designkayga ku badan maayo, wuxuu yahay bisaan sheegaa. Number labo, populationka. Number saddex, waxaan soo qaadayaa sample sizeka intuu ii yahay. Sidoo kale waxaan soo qaadanayaa toolkan u isticmaalay. Afaraan maraa soo maa methodolojiyada. Then waxaan soo qaadaa sidoo kale toolka aan xogta ku aruuriyey, sidoo kale kan ku analyse gareeyey iyo waxaan u isticmaalay. Kan ku analyse gareeyey waa SPSS anoo isticmaalayo frequency tables iyo oo demographic u gooni yahay iyo linear regressionka oo relationshipkan ku test gareynaya saddexda variable. Waxaan aadaa marka resultiga ama conclusionka iyo recommendationka. So click iska siinyaa meel qaldan ilaa aad ka tagtid. Mani wax dhan hal mar wada qaadaan doonayaa. Waxaan ku daraa marka waa kan conclusionka. Waxaan awoodaa intaan bis inaan qaado, macna iima samaynayso tan hoose. Sidoo kale waxaan samaynayaa recommendationkana waan wada qaadaya isaga qasab. Haddaan doono in summary waan samayn karaa, laakiin in summary little bit waa aadaa looga habboon yahay. Intaasaan qaadanaa marka. Copy waan dhahday. Toos waxaan u aadayaa marka abstractiga. Halkaaba waxaan ku dhahayaa paste ama Control V. Marka idhahdo marka ilaa iyo meeqay noqotay? Saddex page. Warku waa badan yahayaa, laakiin waa laysku soo yaraynayaa. Recommendation marka qaar hadduu kugu bato badan, recommendation aad u batay inta qaado ama conclusionka ayaa waxaa samayn kartaa inaad kusoo samayso summarizing. Okay, toolo loo adeegsadaa jirto, waa arkaynaa. So that the study was conducted, this study waxaa leeyahay was conducted to assess. Waxaan sheegaa generally, inta waxaan ku qoray especially studyga waxay focus garaynaysaa rabaa inaan yidhaahdo to determine waa iska daynaa because of waxaa ii matalayo to assess taa kore the technological factories. Aha, meesha marka warkaygu soo u yaraado intaa dhan waa iska saaraya. Technological factories markaan idhaahdo, comma ayaan leeyahay, to assess taan haddana waa iska daynayaa, taa kore ii matalayso. Intaan kale dhan haddana waa iska cunayaa. Waxaan leeyahay under aha to assess taan iga daa. Haddana qaybta haddaba marka u daynayaa oo macnaheedu waa maxay marka? Technological co factors xataa ka daa, organizational and environmental factors of digital marketing adoption among Somali. So marka saddexdan ayaan khaasatan baarayaa saameyntay ku leeyihiin digital marketing adoption. Then hadalka kale waa daba raacinaya, delete leele inta calaamad halkaa dhigto. Okay, daba raaci leh, then daba raaci waa ogow le bistaasaan isticmaalayay. Okay, good. Conclusionka inta ka bilaabanayo ilaa intaan buu tegi. Meesha waxaa marka soo daad, maadaama resultiga aan sheegay, so that the researchers haddaan group nahay that aha suggested that kow in la focus gareeyo aha arrintaas. Waxay sidoo kale soo jeediyeen sida tan, sidoo kale waxay soo jeediyeen sidan. Warka zaaid u badanaa, laakiin waa soo summarize gareyn kartaa by the way, laakiin pageka waabuu noo deeqayaa saan rajaynayo. Sidoo kale sii daba raaci. Okay, comma commana waa dhigi kartaa yaa. Okay, wuu dhamaaday markaan by the way. Good. Inta marka full stop ii dheh, then intaana highlight garaynayaa. Ugu horreyn waxaan samayn doonaa horta colorka wada black ka dhig, colorkan kalena waa ka qaadi doonaa. Sidoo kale sizeka 10 iyo waxaa loogu dala karay 1. Times New Roman waa sax, italic ayaa laga dhigaa. Sidoo kale line spacekana waxyaabaha spaceska waa ka dalaydaysaa, 1.0na waa ka dhigaysaa line spacekiisa. Kadibna colorka iga cun oo no color ka dhig. Intaa kadib bal eeg maxaa abstracteeda hal page uu isku noqday, laakiin uu yara badan yahaad moodaa. Waxaana keenayo halkaa laga soo bilaabo, ma arkaysaa? Intaas dhan waa recommendation le. Recommendationka marka inta qaado QuillBot oo kale ama markaa mataqaanaa waxyaabaha summarizeka lagu sameeyo ama isla mataqaana AI hadda na caawinayay ayaa waxaa uga faa'iidaysan kartaa in aad tiraahdo halkan oo kale summarizingna u adeegsato. Kan oo kale loo isticmaalaa mostly ama somewhere else, meelo badan u adeegsan kartaa. Kan oo kale ask haddaan ku dhufto meeshaan oo kale summarize oo ii soo saara, ma arkaysaa? Hadalkan u dhiibanayaa, waxaan leeyahay ii fiiri bal, ii summarize garay. So marka consultationka the researcher suggested, then that's that. Intaan bisan soo qaadanayaa, then waxaan samayn doonaa marka inaan intaan dhan ku bedelo. Yeah, it's easier for me. Mararka qaar laakiin macallimiinta qaar waxaan malaynayaa inay u arkaan is like in ay kala duwan yihiin recommendation.
Technological factors, organizational factors iyo environmental factors. And sidoo kale waxaan oran karaa comma digital, macnihii variableadii IV-ga iyo DV-gii iyo erey walbo markaa muhiim u ahaa studygiga ayaan soo bandhigaya. Adoption ayaan leeyahay ama adoption of digital marketing. Anda waxaan leeyahay small and medium enterprises. Somali small and medium enterprises aa oran kartaa, it's okay. Then bold ka dhig, italicna way tahay soo ma? And that's that. Okay, that is that. Abstractigaagii waa ka muxuu ka kooban yahay farka fiiri. Qofkii raba inuu maxay study akhriyo, mostly marka hadda paperska iyo la publish garaynayo ama markaa aad data inaad akhrisan rabto, buug dhan uu leeyahay ama article dhan, waxaa kaaga filan inaad abstractiga akhriso. Okay, muhiimadii oo dhan uu ka sheekeyn, objectiveski, general wuxuu baaray, specificgii, waqtiga ay qabsoontay. Sidoo kale wuxuu kuu sheegayaa wax la yidhaahdo methodolojiyada uu isticmaalay, ugu dambaysta wuxuu usoo baxay iyo wuxuu soo jeediyey, which means studyga dhan ina akhriso macno ma samaynayso. Waxaa laga yaabaa qof waxaa arkaysa ku dhahayo markaan samaynayo article hebel kun iyo intaan 800 oo buugaan aan review gareeyey. Macnaheeda buugga dhan muusan akhrin qofkaan ee wuxuu fiiriyey all these techniques uu isticmaalay, ay isticmaaleen those mataqaanaa books ama articles. Waa dhaadhacaya. Marka shaqada xigta maxay ahayd oo laga rabay? Abstract markii laga tago, ha inaan update gareeyo all these. So marka afartan kore updatekooda marka wax kala dhan lagama rabo. Topic waa topiceygii, cover page markii la joogo magacu waa magaceyga, isma bedelinin. Maybe dadka qaar list wax laga bedelay. Approval page ma supervisorka waa isla supervisorkii, haddii la bedelo ma sheegi karo. Declaration page ardada haddii wax laga bedelay, maybe acknowledgementiga dadka u mahad celisa waa isla dadkii le. So intaan marka labadaana technically aan update garaynayaa, laakiin saddexdan page hore keliya meesha proposal ay ku qoran tahay thesis laga rabaa. Okay, so marka aan sameeyo, mararka qaar waxaa aad iigu fudud, hadda waa kanaa fiiri, proposal intay ku qoran tahay markaysaa. So waxaa aad iigu fudud aniga in aan taa mid ka duwan sameeyo, ah inaan replace ku dhufsado halkaa markay home inta tago oo aan idhaahdo warniyaho proposal waxa la yidhaha dhanka bedel, oo waxaa u bedeshaa ereygaas buugga dhan ka ilaali oo thesis wada bedel, spacena waa inaad gelisayaa, haddii kala dhowti qoraalka kale ku dhagaaya. So replace all aan leeyahay, ilaa sideed meelood ayuu bedelay. Okay, kan ugu horeeya waa kan halkan yaala, markaysaa thesis, that's it. So marka cover pagekayga, logodii, topicgii, cidda qortay, cidda loo qoray, ama markaa mataqaanaa xaruntii ama jaamacadaada kolba waxa aad markaa u samaynaysay, supervisorka isagana meeshaan markii adeeta ay ku qorayd proposal ama markii horeba markaan thesisaan noogu qoran. So thesiskan waa ku qancay, panelka u gudbo qofkan ayuu leeyahay. Declarationkii oo marka ardadu waxay caddaynayeen proposalka annagaa qornay ee markaan thesiska annagaa leh weeyaan, warkoodu waa guuray. Acknowledgementiga sidoo kale, intaad u mahad celaysa dad wax ka bedelay adiga leewa. Hoosaan u dhaadhacayaa table of content marka. So afartaas hal maraan saas ku bedelay. Table of content ayaan bedelayaa, laakiin table of contentiga badanaa page numberka ka horeeya, sababtoo ah page numberka inaan saxdo inkastoo ay tahay, sorry, inaan update garay asaga laba mar update garaynayo. So haddaan ku bilaabaya, sababtoo page numberka sinafkiisa wax buu ku daraya. Update aan leeyahay. Okay, hadda page buugayga wuxuu ku joogaa chapter 3, ma arkaysaa? Reference yaa toos ugu xigo, 4 iyo 5 aa ka maqan, laakiin waa kusoo daray, laakiin update aan weydiin, update aan dhahayaa. See loogu soo daraya marka? See loogu soo darayay? Reference yaa tegis, table of content kusoo dhig, wax walbo heading asaa soo gelaya. Waxaa weeyaan proposal kusoo sameyna taas. Update entire table aan leeyahay. Okay, then wuu wareegay, wuu noogu soo daray pageska, xataa hordhacayaasha yarayna wuu kusoo biiriyey. Hoos haddaan u dhaadhacana chapter 4 iyo 5 wuu kusoo dara, ma arkaysaa? Okay, so table content asi keligiisa saddex page, afar page noqonayaba. Okay, intaan kadib marka waxaan rabaa hoos inaan u dhaadhaco. Okay, kanna page cusub gee. Pageska marka wax badan aa isku dhex qarrimaya. Okay, chapter 1 maxaa arkay? 11 oo ka bilaaban uu yahay. Okay, koow aa la rabaa inta inay ka bilaabato page numberka si aan u saxo, waxaa ka koreeya o dhanna inay noqdaan roman. So marka pageskan iyaga roman marka hore kama dhigin.
Dhib ma lahan, waxaan samaynaynaa very easy. Marka ugu horeyso, page number markaad soo gelinayso, waxaa loogu talagalay in horta aad samayso waxa la yidhaha dhammaan inaad page number soo wada gashato. Markaa page number soo wada gashato, inaad dhammaantood Roman u wada bedesho. Markaa Roman u wada bedesho, waa technique, macni qaab kalena waa isla adeegsan kartaa. Wada page numberkaa soo wada geline, kadib waxaa soo wada bedeleysaa page numberka Roman wada bedele, kadib chapter one tagay, break ku sameynaya si xisaab cusub oo halka uga bilaabo. Sidoo kale qaybta korena waxaa leedahay Roman noqda, qaybta hoosena waxaa leedahay kow ka bilaabo. Very easy. So step koowaad waa igu jira hadda oo page number waa igu wada jira. Haddaadna kugu jirina, insert aa la tagaa, page number, kadibna above ama bottom midkaa rabta soo gasho, then page number kaas kugu soo gala. Hadduu ii taxan yahay, waxaa aadaa marka break-gaan samaynaya. Break intay ku samaynaya pagekaan rab inuu kow laga bilaabo, waa kanaha halka calaamadda ii dhig. Then maxaan leeyahay? Waxaan aadayaa layout, break, kadib waxaan leeyahay next page. Next page markaan ku dhufto, halkan toosu kow isaga noqo. Hadduu ku noqon waayo, dhib ma laha, page number ku noqo, formatka u bedel, kow ka dhig meeshaas oo waxaa tira start at one. Kuwa kore meel ka mid aan tegayaa. Hadda waxaan aadaa marka insert si aan Roman ugu bedelo qaybtan sare. Thenna waxaan aadayaa page number, thenna waxaan tegayaa format page number. Halkan waxaan leeyahay Roman noqo. Roman markaan ka dhigo, sidoo kale continue ama start at one, midaa doonta dhig. Okay, so marka hadda qaybaha kore dhan Roman ay noqonayaan. One kuna muxuu ka bilaaban? Chapter one kuna kow uu ka bilaabanaya. That is that. Sida la rabo sidaas weeye. Sidoo kale cover pageka in pagekiisu muuqdo looguma talagelin. Maxaan samaynaa marka? Dushiisaan click click ku leeyahay si aan u qariyo. Then header footerka markay kuu furmaan, different first page aan ku dhufanaya. Sidaas maxaa dhacayo? Waa qarsoomaya kan koowaad. By the way, kan labaadna muxuu kasii bilaabanaa? Number two wuu sii wadaa tirada. Okay, haddaba marka hawshaydu waa all right. Maxaa ii dhiman markan? In aan sameeyo wax la yidhaahdo, waxaan u malaynayaa kaa markii laga gudbo appendiceska igu xigo. Appendiceska marka appendix one waxaa ii ah research instrument toolka oo data collection questionnaire waa igu jiraa. By the way, proposal hore ugu soo daray, working time frame uu igu jiraa, sidiisuu sax ku yahay. Budgetkana sidoo kale sidiisuu sax ku yahay. Maybe waxyaabo yar inay ka khaldan yihiin, laakiin sidaasuu sax ku yahay. Introductory letter, waraaqad tiimbaraysan oo scan-ana oo kusoo darsan karta oo jaamacaddu ku siisay si aad markaa xogta usoo aruuriso, iyadana waa lagu soo biirsan karaa. So marka hoosaan aadaya, waxaasoo dhan waa igugu jiraan. Hoos haddaan tago, waxaan arki doonaa later on waa kana mujididu introductory letter bis aga maqan. Kan waa kanaha heading one ka dhig, sorry. Sidoo kale time frame-ka asna waxaa ka dhigtaa heading one. Hadda marka waxaan sameynayaa, kor waxaa jira sidoo kale, ma arkaysaa, questionnaire-keygii. So saddexdaasa asal ah maabaa lagu daraa mararka qaar, introductory letterka lagu daraa, waraaqad oo clearance yaa jirto, acknowledgement mararka qaar xataa gadaal lagu daraa, maxay conflict interest wax la yidhaaha jiro lagu daro, waxyaaba badanaa jiraan. So marka hadda waxaan sameynayaa page numberka, I mean table of content, wax ka qaldanayaan arkay oo ah in uu ku dhammaanayo questionnaire-ka. Questionnaire-kana, by the way, waxaa ka dambeeyey appendicesyada kuwiisa kale. One bisuu ku dhamaanaya mujed appendix one, appendix two iyo three aa jira. Okay, so marka maxaan sameynayaa? Pageka un baan tagaya, update aan leeyahay, update entire table, kadibna okay. Markaan ku dhufto, pagekan ayuu u gudbi doonaa, ma arkaysaa? So marka si uusan pagekan ba kaaga qaldin, intaa ku dhufatida waxaad yareyn kartaa hal hal number hoos ugu dhigaysaa, then isaga isla ekaanayaba. Sorry. Okay, sidaasuu uga baxayaa, pagekiis kale u aadaya. Macnihi hal number hoos u gaabinaya, sababtoo ah ma rabo in intaas yartaha ay qasto macnaha. Okay, normal ka dhig. So marka inta kale hadda inay saxan tahay rajayna. Chapter one uu ku weli ka bilaabanayo, xaaladiisu waa alright. So ugu dambaystii, si aan daabacaad u geeyo, waa save garaynaa. File aan leeyahay, save as, kadib waxaan ku save garaynaa PDF. Okay, waxaan leeyahay PDF noqo, kadibna alright, okay aan leeyahay. Sidaas ayuu maxay iigu save garaysmi doonaa. PDF kaasaadna dire. PDF kaan fiirinaynaa marka haddii lacala page wax kala boodsiin waatan kusoo noqonaa, waxyaabihan hagaajinaa, kadib haddana save aan ku dhahayaa. PDF kaasaan u diri doonaa haddii la yidhaahdo ciddii markaa iga rabtay buug. Okay, ma ii furmin miyaa tabo? Ah, waa kanaa, markaysa. So ilaa iyo 64 page wey buuggayga. Cover page waa kaas, page number ma lahan. Kan labaad labuu ka bilaabanayaa. Okay, soco, soco, soco. Page walbaahi soo u bilaabana ujeedaa, clear waa, markaysa. Okay, headingada, linkiyada xataa waa kuwa. Hadda maxaa qaldan mataqaanaa? In colorada qaarkood aysan madow ahayn. So marka that's an error. Waxaan ku noqonayaa marka buugoo dhan, waxaan leeyahay Control A, select all aan dhahayaa, then waxaan sameynaya wada black ka dhig. Okay, sidoo kale wax colorana lama ogolo, ka saar. So chapter two oo kale meelaha qaar color ay lahaayeen.
Saas darteed maxaan sameynaa marka hadda? File aan tagayaa, save as mar kale, browse, kadib isla asagii uun baan maxaan dhihi doonaa? PDF ka dhig, kadibna save. Kii horaa ku yaallo ma bedelay? Haade oo ku magaca macnaha ku bedel. Then marka wuu ii save gareysmayaa. Last update, error walbo arka dib aan u saxaya, PDF ilaa iyo last aan uga qabto. Kadib ayaan geynayaa markaa mataqaana areadii markaa aan ku daabacan lahaa. Haddii kalena hadhowt wax baa kala booday iyo waxbaa kusoo biirsamay iyo waa ka hadda buugeyga color ma lahan, nadiif waaye. Problemka daaya color u lahaa, bilaa color wey, nadiif waaye. Markaysaa waxyaabahaas oo dhan oo right wey. Okay, so pageska uu ka bilaabaa chapter 2, yes, page fiican uu ka bilaabaa oo nadiif ah. Marka qaar uu dhexda kaga aadayaa ama pageka. So chapter 3 all right way asna, chapter 4 na all right. Haye, 5, yes, page nadiif uu ka bilowdaa. Reference ka warrama? Yes, all right. Reference waa soo buuxiyey mujada. Appendix good, asna meel fiican uu ka bilowdaa. Questionnaire-ka yes. Waa kala jibis. Marka waxaan rajaynayaa marka intaas inay clear tahay. Haddii la yidhaahdo waa inoo qaybaha kale. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.